Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka Soomaali Maxamed, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allah Ilaahay ha naga dhiga kuwa ka faa'iidaysta Ramadaankan, kan kalena bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa, tartanka su-aalaha Ramadaanka, oo aad si toos uga daawanaysaan Adna Channel. Barnaamijkan oo ah barnaamij xiise gaara wata, Ramadaankanna aan soo kordhinay, islamarkaana aan u tabinayno qaab ka duwan qaababkii horey aad u arki jirteen. Waxaa ka qayb galaya dadka ugu caansan waddanka Maleeshiya oo u socda min laba laba. Koox walba oo guulaysata inta barnaamijkan u socdo, guusheeda waxay ku hananaysaa hadiyad lacageed, laakiin kooxda ciidaysa oo lacago iyo hadiyado iyo weliba xaflad heli doonta waa kooxda ku guulaysata koobkan socda ama su-aalahan tartankan socda qeybta ugu dambeysa, insha Allah. Sidaan horey u caddeeyey, kulan walba oo aad ciyaartay, haddii aad guulaysatid, waad leedahay abaalmarintaas oo aad qaadanaysaa gabagabada barnaamijkan, laakiin cidda ciidaysa Ilaahay baa garanaya. Waa barnaamijka qeybtii labaad. Qeybtii hore waxaa ku tartamay guruubo ay kala hogaaminayeen dhankaasi Amiire iyo Kooko, dhanka kalena Ugbaad iyo Fawziye Dhimbil. Guusha waxay raacday kulankii hore Ugbaad iyo Fawziye Dhimbil. Sidaasi ayay ku wataan hal kulan oo badis ah, keed lacageedna ay meel u taal. Xitaa kulankan caawa haddii laga guuleysto, lacagtii iyo guushii ay kulankii hore ka gaareen way qaadanayaan. Caawa waxaa ciyaaraya laba gruub, gruubka horey usoo badiyey iyo gruubka cusub oo ay horkacayaan ama horboodayaan walaalkeen Cumeer iyo saaxiibkii Cadnaan. Farda laysu hayo laysuma faansha, fagaaraha laysugu keenaa. Barnaamijka waan bilaabaynaa insha Allah. Sida caadada ahaydna waxaan u tuuraynaa warqado A iyo B, cidda su-aasha ay ku bilaabanayso. Waxaa macquul ah su-aalaha A iyo B loo kala diyaaro inay kala adag yihiin, laakiin su-aasha waxay tahay, qofka ma ogaan karaa qofka A iyo B qaadanaya? Waa may. Marka qof walba wuxuu ku qanacsanaan doonaa su-aasha nasiibka uu helay insha Allah. Warqaduhu way diyaarsan yihiin, waa kuwan, A iyo B ayaa ku qoran. Waxaana jeclaan lahaa qaadashadiisa in ay gabdhaha bilaabaan. Gabdhaha ayaa waxay qaateen groupka A, wiilashana waxay heleen groupka B. Sidaa daraaddeed su-aaluhu waxay ku bilaabanayaan gabdhaha insha Allah. Waayahay, su-aashan waxaa iskale groupka A, Ugbaad iyo Fawziye Dhimbel. Dhegihiina fura, waa su-aal diini ah. Waxay u dhacaysaa sida soo socota: shayga uu Alla abuurin waa, shay uu Ilaahay abuurin waa: A biyaha, B qur-aanka, C qalinka. Waan ku celinayaa mar kale, group A gabdhaha, su-aashiina waxay u dhacaysaa sidan: shay uu Alla abuurin ama shayga Alla uusan abuurin waa: A biyaha, B qur-aanka, C qalinka. Waxaan filayaa inaad su-aasha garateen, jawaabtuna aad soo gudbin doontaan insha Allah. Waxaad haysataan 10 sikin oo keliya.
Jawaab karnaa.
Jawaabta groupka A.
Jawaabta waxay noqonaysaa qur-aanka oo ah ba ama B.
Mar kale noogu celi, jawaabta waxay noqonaysaa?
Wuxuusan Alla abuurin waa qur-aanka.
Waayahay, waa janis waad haysataa oo aad fikir la laabato, wadatashi aad ku gasho.
Way naga dhantay.
Ma ku laabanaysaa oo fikir ma qaadanaysaa?
Way naga dhanta.
Waa jawaabtaada ugu dambeyso. Mar kale aan kugu celinaya, jawaabtaada ugu dambeyso.
Waa soo tashanay, haa.
Waayahay, jawaabta ay groupka A ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, guddiga ayaan ku celinayaa si ay u sheegaan jawaabtu inay tahay mid sax ah, inay tahay mid qaldan. Sida shaashadda idinkaga muuqato, jawaabta groupka A, Fawziye Dhimbel iyo Ugbaad Aragsan, ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, jawaabtu waa mid sax ah. Sidaa daraaddeed waxay ku helayaan laba dhibcood. Su-aasha labaad iyo groupka B. Groupka B, dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota: dembi uu bini aadamku sameeyey.
Laakiin Ibliis ama shaydaanku aan samayn waa: A, shirkiga; B, dilka; C, beenta. Mar kale aan ku celiyo su-aasha: dembi uu ibni aadamku sameeyey laakiin Ibliis ama shaydaanka aanay samaynin waa: A, shirkiga; B, dilka; C, beenta. Waxaan filayaa groupka B su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad la imaan doontaan insha Allah. Waxaad haystaan 10 sikin oo keliya. Jawaabta groupka B, groupka B jawaabta.
Okay, haddaa isku dayo jawaabta waxaa waaye shirkigi.
Shirkiga oo ku xusan A.
A.
Waayahay, chance aad u haystaa inaad ku laabato. Waxaa laga yaabaa jawaabtaa bixisa inay khaldan tahay, wax kastaa dhici karo. Chance aad haysataa inaad isku laabataan oo aad jawaabta ku laabataan haddii aad rabtaan.
Maya, waa hubnaa.
Waa hubtaa in jawaabta ay saa tahay?
Ah.
Fursadda ugu dambeysa ayaan ku siinayaa.
Waa ku adkeysanaynaa.
Waad ku adkaysanaysaa in jawaabtaas uu yahay?
Yes.
Jawaab nihaa'i waay?
Yes.
Waayahay, bal jawaabtu ay bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey guddiga ayaan ku celinayaa. Jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey u dhaceysay dembi uu ibni aadamku sameeyey laakiin Ibliis ama shaydaanku aan sameynin, jawaabta ay ka bixiyeen islamarkaana ay qaateen xarafka E, shirkiga, guud ahaanba waa mid sax aan ahayn oo qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan gruupka naga kasoo horjeeda ee E, ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan, ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan. Jawaabta groupka B.
Haddaan isku dayna jawaabta, waxaan u maleynaa inay tahay dilka.
Walow ka faa'iidaysi uu yahay, haddana chance u haystaa, waad ku noqon kartaa. Inay qaldan tahay ayaa laga yaabaa.
Si uu yeelaa.
Haye, waxaan sugayaa groupka ee su-aashii ka faa'iidaysiga ahaan idinkugu soo wareegtay jawaabta aad ka bixinaysaan oo jawaabta nihaa'iga ugu dambeyso ayaa laydinka sugayaa.
Dilkaasaa ku adkaysa.
Waa jawaab nihaa'i ah. Waayahay, su-aasha si ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid groupka A markii ay kasoo wareegtay groupka B, waxaan ku celinayaa guddiga haddii jawaabta groupka A oo ka faa'iidaysi ahaan u qaatay ay tahay mid saxan. Waayahay, sida shaashada ka muuqata, guddiga waxa ay yidhaahdeen su-aasha si ka faa'iidaysigaan ugu soo wareegtay groupka A oo kasoo wareegtay groupka B waa mid iyaduna qalad aan ahayn oo sax ah. Sidaa daraaddeed waxay helayaan hal ka faa'iidaysi ah. Waayahay, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Waxaa iska leh groupka A. Ee dhegihiina fura, ee dhegihiina fura. Waxay su-aashiina u dhacaysaa sida soo socota: malaa'igta uu Alla abuuray waxaa laga abuuray: A, dabka; B, carrada; C, nuurka. Su-aasha aan ku celiyo mar kale: malaa'igta Alla uu abuuray waxaa laga abuuray, ama malaa'igta waxaa laga abuuray: A, dabka; B, carrada; C, nuurka. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad la imaan doontaan insha Allah. 10 sakin oo keliya ayaad haysataan.
Waxa waaye nuur.
Waayahay, jawaabta groupka A.
Jawaabta waxay noqonaysaa waxaa laga abuuray malaa'igta nuur.
Wadatashi wuu ku furan yahay kow.
Waa mahadsan tahay.
Macnaha wadatashi ma galaya ma ula jeedaa? Inay khaldan tahay way dhici kartaa.
Way dhici kartaa, haa.
Haye, ma ku laabanaysaa?
Maya.
Jawaabtaada ugu dambeysa waay?
Haa, nuurka waa jawaabta ugu
Your final answer. Fursadaan kuu siinaya inaad ku laabato.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen groupka ee su-aashii la weydiiyey guddiga ayaan ku celinaya haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahayba. Sida shaashadda idinkaga muuqata, jawaabta ee bixiyeen groupka ee su-aashii la weydiiyey, malaa'igtu waxaa laga abuuray A, dabka; B, carada. C, nuurka. Waa mid iyada oo idil qalad aan ahayn oo sax ah. Laba dhibac ayayna sidaa ku qaadanayaan. Su-aashan waxaa iskale groupka B. Dhegihiina fura. Su-aashiina waxa uu dhacayaa sida soo socota: Ibliis ama shaydaan waxaa laga abuuray A, nuurka, B, dabka, C, carada. Mar kale aan ku celiyo: Ibliis ama shaydaan waxaa laga abuuray A, nuurka, B, dabka, C, carada. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna 10 sekin gudihiisa aad ku bixin doontaan, insha Allah. Jawaabta groupka B, groupka B, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waa dabka.
Wadatashi wuu ku furan yahay.
Dabka waay.
Waa ku adkaysanaysaa? Waa jawaabtaada ugu dambeysa, waa final answerkaaga. Waayahay, guddiga ayaan ku celinayaa su-aasha. Jawaabta ay bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey oo ahayd ibliis ama shaytaan waxaa laga abuuray A, nuurka, B, dabka, C, carada. Jawaabta ay bixiyeen groupka B, jawaabtu waa mid khalad aan ahayn oo sax ah. Laba dhibcood ayayna sidaa ku hananayaan groupka B. Waayahay, su-aalihii diiniga dib baan ugu soo laaban doonaa, laakiin markan waxaan u tallaabayaa su-aalihii maadiga ahaa. Su-aashan waxaa iska leh groupka A. Dhegihiina fura. Waxay u dhacaysaa sida soo socota: Balaayan falkinayaa ee faataxada ii mara waxaa lala jeedaa. Balaayan falkinayaa ee faataxada ii mara waxaa lala jeedaa: A, dulmi ha iigu hiilin, B, dulmi iigu hiiliya, C, dulmi diid ha noqon. Mar kale aan ku celinayaa, su-aasha waxay u dhacaysaa sida soo socoto: Balaayaan falkinayaa ee faataxada ii mara waxaa lala jeedaa: A, dulmi ha iigu hiilin, B, dulmi iigu hiiliya, C, dulmi diid ha noqon. Waxaan filayaa groupka A su-aashan inaad garateen, jawaabtana aad bixin doontaan, insha Allah.
Laa xawla.
10 sekin un aad haysataan.
Noogu soo celi kartaa hal mar.
Waayahay, su-aasha waxay u dhacaysaa, waxay dalbadeen groupka in mar kale loogu celiyo. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida soo socota: Balaayaan falkinayaa ee faataxada iyo mara waxaa lala jeedaa: A, dulmi ha iigu hiilin, B, dulmi iigu hiili, C, dulmi diid ha noqon. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabta si toosa ayaad u bixinaysaan markan, insha Allah.
Okay.
Haye.
Haddaa isku dayno, waxaa isleenahay waxay noqonaysaa B.
Oo ku xusan.
Oo B oo ah bilaayaan falkinayaa faatixada ii maro, oo macnaheeda ay noqonayso dulmi igu garab istaag ama dulmi igu caawi.
Waayahay, fursadaad haysataa. Jawaabtaada waxaa laga yaabaa inay khaldan tahay.
Waa macquul.
Waad ku laaban kartaa, waad la tashan kartaa kooxdaada. Haye.
Tan ku xusan soo sax ma aan sheegnay?
Waa saasaa.
Biida tii aad sheegteen.
Biida maxaa xusan?
Biida sida aad sheegteen ayaa ku xusan oo ah dulmi iigu hiiliya.
Bilaayaan falkinayaa faatixada ii mara.
Saasay u egtahay.
Waad ku noqon kartaan, fursadaad haysataan, wadatashiaad gali kartaan. Jawaabta ugu dambeysa ayaan sugayaa.
Saas ku daysan, sax. Saasa ku daysan.
Go-aankaasaad qaadateen. Waayahay, su-aasha la weydiiyey groupka ee guddigan ku celinaya haddii ay sax tahay iyo haddii ay khalad tahay. Waayahay guddiga, jawaabtaasi waa mid khalad aan ahayn oo sax ah. Laba dhibcood ayayna ku leeyihiin groupka A. Su-aashan waxaa iskale groupka B. Dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota: Mugdi madow ma ahan ee waa meelaadan aqoon waxaa lala jeedaa. Mugdi madow ma ahan ee waa meelaadan aqoon waxaa lala jeedaa: A, meel kasta oo mugdi ah lama aqoonsan karo. B, meel kasta oo mugdi ah waa la aqoonsan karaa. C, meel kasta oo aad taqaano mugdi ma noqda.
Mar kalan ku celinayaa jawaabta, si wanaagsan u dhuuxa su-aasha. Fahmu su'aal nisfi lijaaba ayay Carabtu dhahdaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: mugdi madow ma ahan ee waa meelaadan aqoon. Waxaa lala jeedaa: A, meel kastoo mugdi ah lama aqoonsan karo. B, meel kastoo mugdi ah waa la aqoonsan karaa. C, meel kasta oo aad taqaano mugdi ma noqdo. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad ku bixin doontaan 10 second gudihiisa, insha Allah.
Saxaafal mar nagu celin.
Waayahay, ku celi ayaa layga dalbaday. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida soo socota: mugdi madow ma ahan ee waa meelaadan aqoon. Waxaa lala jeedaa: A, meel kastoo mugdi ah lama aqoonsan karo. B, meel kasta oo mugdi ah waa la aqoonsan karaa. C, meel kasta oo aad taqaano mugdi ma noqda. Mar kale aan asxaan ugu celiyo: mugdi madow ma ahan ee waa meelaadan aqoon. Waxaa lala jeedaa: A, meel kasta oo mugdi ah lama aqoonsan karo. B, meel kasta oo mugdi ah waa la aqoonsan karaa. C, meel kasta oo aad taqaan mugdi ma noqota. Jawaabta groupka B, groupka B, jawaabta groupka B. Waxaan filayaa 10kiina second inaad qaadateen jawaabta.
Haddaa isku dayno, jawaabta waxay noqonaysa C.
Waayahay, C oo ku xusan.
Meel kastoo taqaan mugdi ma noqoto.
Ma noqdo. Haye, fursadaad haysataa, waad ku laaban kartaa, wadatashi waad gali kartaa.
Okay, uga adkeysanaa Zaid.
Waa jawaabtaada nihaa'iga?
Ah.
Oo ku adkaysatay?
Ah.
Waayahay, guddiga ayaan ku celinayaa. Bal guddiga iyo waxa ay ka yidhaahdeen. Sida kuu muuqata, jawaabta ay bixiyeen gruupka B su-aashii la weydiiyey oo u dhacaysay mugdi madow maaha ee waa meelaadan aqoon, jawaabta gruupka B ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid iyada dhan qalad kasoo horjeeda oo saxa. Laba dhibcood ayayna leeyihiin. Aan duulnoo ka degna dalkeennii hooyo, caasimadihii gobollada dalka iyo caasimadii guud ee magaalada Muqdisho. Su-aashan waxaa iskale gruupka, waxaa iskale gruupka E. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Madaxweynihii hore ee kacaanka Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu dhintay: A, sanadkii 1997-dii. B, sanadkii 1996-dii. C, sanadkii 1995-tii. Mar kale aan ku celiyo su-aasha groupka A. Madaxweynihii hore kacaanka, Allah u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu dhintay sanadkii kun sagaal boqol, A, sanadkii 1997-dii. B, sanadkii 1996-dii. C, sanadkii 1995-tii. Waxaan filayaa
Sagaashan iyo maxay?
Madaxweynihii kacaanka ee hore Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu dhintay: A, 1997-dii. B, 1996-dii. C, 1995-tii. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtana 10 second gudihiis aad ku bixin doontaan, insha Allah. Jawaabta groupka A.
Bismillaah, haddaa isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa C oo ah 1995-tii.
Haye, waxaa laga yaabaa su-aashaada jawaabta aad ka bixisay su-aasha inay qalad tahay. Wadatashiyaad kuwa furan oo jaanis u haysataa.
Waxay igala tashtaa weliga ma maqlinba. Wax fikrada kama haysto.
Waayahay, haddii saas ay tahay, jawaabta nihaa'iga oo aad go-aanka ku qaadan lahayd soo daa si aan guddiga uga bandhigno.
Mafasaxa.
Nasiibkaaga tijaabi.
Fasaxa.
Yes.
Saasaa u malaynayaa, bismillaah.
U malaynayaa jawaab nihaaya ma noqota. Jawaabtaada ugu dambeyso.
Saasaa u malaynaya.
Mar kale aan kuugu celinaya, u malaynayaa jawaab nihaai ma noqoto.
Jawaab Su-aasha haddaan isku dayo waxaa waye 1995-tii oo ah C.
Waayahay guddiga, bal aan ku celiyo su-aasha groupka ee la weydiiyey guddiga. Sida cad shaashadana ka muuqato, jawaabta groupka ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid sax ah oo waxay leeyihiin laba dhibcood.
Bravo, nasiib. Waxaa nasiib.
Waayo, su-aashan waxaa iskale groupka B. Groupka B, dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota: xornimada gobollada waqooyi oo hadda loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada koonfureed oo hadda ah ama loo yaqaano Soomaaliya waxaa u dhexaysay A 7 maalmood, B 6 maalmood, C 5 maalmood. Gobollada waqooyi ama halka hadda loo yaqaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba gobollada koonfureed ee Soomaaliya xilliyada ay xornimada qaateen waxaa u dhexaysay, aan mar kale si fiican ugu celiyo, xornimada gobollada waqooyi oo hadda ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada koonfureed oo hadda ah Soomaaliya waxaa u dhexeeyey A 7 maalmood, B 6 maalmood, C 5 maalmood. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen groupka B, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Jawaabta groupka B, groupka B jawaabta hay.
Haddaa isku dayno.
Hay.
Haddaa isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxaa u dhexeysay 5 maalmood.
Wadatashi waa kuu furan yahay, wadatashi waa ku laaban kartaa, haddii aad rabto waa bedelan kartaa, fursad waad haysataa.
Waa ku adkaysan Xuseen.
Waa jawaabtaada ugu dambeysa?
Ah.
Waayahay, guddiga ayaan ku celin. Sida shaashada kaaga muuqato, jawaabta ay ka bixiyeen groupka B waa mid iyada dhan la tuuri karin oo sax ah, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Waayahay, waxaan u duulaynaa magaalooyin ka mid ah waddanka Soomaaliya. Groupkan waxaa iskale su-aashan groupka A, Fawziya iyo Ugbaad. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota: degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari, kuwa keliga ah xarfaha ay ka bilowdaan mooye, kuwa xarfaha ay ka bilowdaan jibaaran ama lala wadaago sheeg. Su-aashan optional ma ahan, waa direct. Waxaan filayaa in groupka A ay garteen, 10 second gudihiisana ay jawaabta ku bixin doontaan insha Allah. Jawaabta groupka A, jawaabta groupka A.
Marka tira ma noo sheegtaa mise?
Sheegayna mise magacyadooda?
Magacyada kuwa jibaaran bas.
Haye.
Ha, intaas lee lagaa rabaa.
Tamaam. Waa jirtaa. Haa. Wallaahi wixii dowladdii horaa la iska rabaa yaa.
Ha, wax hadda lagu soo dardaro oo la aqoon lama rabo.
Yaa absiinka iyo tabaaraka.
Jawaabta groupka A, haddii aysan jawaab bixin waa laga wareejinaya su-aasha. Haye.
Tusaale ahaan Qardho.
Qardho.
Qandala.
Qandala.
Labadaas un baa haynaa.
Labadaasaa haysaa. Oo wadatashi ma ka galaysaa oo ma ku laabanaysaa wadatashi? Jawaab kale ma bixinaysaa? Jawaabtaada ugu dambeysa balkeen.
Maalintaas ma jirto. Waa hadda waxa ka jirta wixii hore. Haa. Haa. Ma jirto. Haa, bari ka saar.
Haye, jawaabta.
Maba ifahmin gabadha.
Jawaabta waa laga wareejinayaa groupka A maadaama aysan haleelin. Waxaa loo wareejinayaa Gruupka B, gruupka B ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan. Jawaabta gruupka B.
Wallahi hadday sheegaan.
Gruupka B jawaabta, haye.
Tira maa sheegaynaa marka mise
Magacyada bas.
Magacyada. Sheegaa magac.
Ma haynin.
Tiri inaad dhahdid macquul, laakiin jibaarankaas waa wareer.
Waayahay. Su-aashii laga soo wareejiyey gruupka A oo si ka faa'iidaysi aan ugu timid gruupka B, jawaabta iyaguna ay si toosa u yiraahdeen ma hayno, maba jirtaba wax xilligan guddiga loo celiyo oo ay jawaab ka bixiyaan, maadaama labada dhinac ay waxa noqdeen.
Afar miya ama shan maaqa?
So gruupka A ayaa eber qaadanayo, gruupka B na waa uu ka faa'iidaysan waaye.
Maxay noqonaysaa jawaabta?
Jawaabtu dee Boosaaso soo caasimadii maaha?
Haye.
Bandarbeylena soo kama tirsana? Qardho iyo Qandalana soo iyadu maaha?
Boosi, Bandarbeyle, qariiqada qof ma mid kale ma jirtaa?
Mid kale ma jirto.
Anaa ku yidhi markaan ku dar Boosaaso.
Waa intaabe.
Wallaahi.
Waa afartaas.
Bandarbeyle.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale waa wax haaf la yiraa ma jiraan haafka faa'iidaysiga Waaya, su-aashan waxaa iskale groupka B.
Markii ba'da waa haywataan kula Boosaaso wax kaloo ba' ka bilowda miyaa jira?
B caasimadii waddanka Soomaaliya isla aadayna, magaalada Muqdisho.
Bandarbeyle ma magaala?
Jacayl gooni aad u qabtaan waa dareemaya. Su-aashiin idinkuna waxay u dhacaysaa: degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, xarfaha ay ka bilaabdaan degmooyinkaasi oo idil waxay badankood u badan yihiin kuwa jibaaran oo lala wadaaga magacyadooda. Haddaba waxaad sheegtaa kuwa kelikeliga oo aan jibaarnayn, kuwa gooniga u taagan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa goonida u taagan oo keliga ah oo xarfahooda aan lala wadaagin magacyada ay ka bilowdaan xarfaha, sheeg. Waa su-aal toos ah oo aan lahayn wax optional ah. Mar kale aan ku celinayaa: degmooyinka gobolka Banaadir xarafaha ay ka bilowdaan waa laba labo ama saddex saddex badankood. Haddaba sheeg degmooyinka xarfahooda keliga ay yihiin oo aan lala wadaagin, lala sheer garaynin oo idin. Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad bixin doontaan insha Allah 10 second gudiis. Badanaa su-aasha ee aan weydiiyo mid u dhiganta unbaan B weydiiyaa mar walbo si ay u noqoto cadaalad, fair u noqoto. 10 second ayaad haysataan. Degmooyinka gobolka Banaadir kuwa magacyada xarfaha ay ka bilowdaan ee degmooyin kale ay la wadaagaan mooye, kuwa keliga ah, keligood xarfahooda ay ka bilowdaan iska leeyihiin oo goonida u ah, sheeg. 10 second way bilaabatay. Gruupka B waxay haystaan chance ay dib ugu soo laaban karaan haddii su-aashan ay qabtaan. Jawaabta gruupka B, gruupka B jawaabta, gruupka B jawaabta ayaan idinka rabaa, haddii kale su-aasha waan wareejinayaa.
Ku jirto degma deegaan.
Haye.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Boondheere.
Boondheere.
Iyo Daynile.
Iyo Dayniile. Wadatashi waad ka gali kartaa, waxaa laga yaabaa jawaabta inay khaldan tahay. Wadatashi dheer waad gali kartaa, waxaa laga yaabaa jawaabta inay khaldan tahay, waxaa laga yaabaa inay kuu saxan tahay, annagu ma garanayno, laakiin adigu waxaa jaanis u haystaa inaad wadatashi ka qaadato degmooyinka gobolka Banaadir.
Kuwa isku eg.
Okay, Maxamed Saciid, waxaa waaye Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Boondheere.
Boondheere.
Dayniile.
Dayniile.
Iyo Dharkiinley.
Iyo Dharkeenley. Haye, jawaabtaada ugu dambeysa waay? Ma jawaabtaada ugu dambeysa?
Ha.
Fursad waan kuu siinayaa weli inaad wadatashi qaadato, laakiin hadalka hadda aad leedahay kan ugu dambeeyo waa jawaabtaada ugu dambeyso. Ma ku adkaysanaysaa jawaabtan mise wadatashi aad ka galaysaa? Cabdicasiis, Boondheere, Dayniile, Dharkiinle ayaad sheegtay. Ma ku adkaysanaysaa mise waxaan u tirinayaa ilaa iyo saddex?
Okay, Maxamed Saciid, waxaa waaye
Jawaabta hadda ay bixiyaan waxay noqonaysaa tan ugu dambeysa. Haye.
Okay, Boondheere.
Boondheere.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Dayniile.
Dayniile.
Dharkiinley.
Dharkiinley.
Yaaqshiid.
Iyo Yaaqshiid. Waayahay, waa jawaabtaada ugu dambeeya?
Ha.
Wax wada tashi ah galaysa ma jiro, waad ku adkaysanaysaa? Waayahay, jawaabtu waa ku adkaysatay.
Guddigaan u celinaya markaan su-aashii la weydiiyey groupka B optional ma ahayn, toos ayaa looga jawaabay. Guddiga ayaan ku celinaya jawaabta ay bixiyeen, hadday tahay mid sax iyo hadday ay qalad tahay. Waayahay, guddiga sida ay jawaabta u bixiyeen waxay leeyihiin su-aashii la weydiiyey groupka B jawaabta ay bixiyeen waxaan u qaadanaynaa inay tahay mid qalad kasoo horjeedo oo sax ah. Laba dhibcood ayayna saa ku qaadanayaan, laakiin wadatashi dheer iyo waqti dheer ayay naga cuneen. Labada su-aal ugu dambeeya barnaamijka ee caawa, labada su-aal ugu dambeeya barnaamijka caawa, labada dhinac bay ku adkaanaysaa sidaan anigu hubo insha Allah. Wadankii ayaana ku baashaalaya haddii labadan su-aal laga jawaabo, diinigayga ku laabanaya. Waayahay, su-aashan waxay u dhacaysaa sidaa soo socota. Dhegahaaga for groupka A. Degmada loo yaqaano Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka A, gobolka Sool, B, gobolka Togdheer, C, gobolka Sanaag. Mar kale aan ku celinayaa, degmada loo yaqaano Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka A, gobolka Sool, B, gobolka Togdheer, C, gobolka Sanaag. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabta aad bixin doontaan.
Hal mar.
Waxaa laga dalbaday inaan ku celiyo. Buuhoodle halka loo yaqaan ama degmada loo yaqaan waxay ka tirsan tahay goboladan soo socda midkood: A, gobolka Sool, B, gobolka Togdheer, C, gobolka Sanaag. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad la imaan doontaan insha Allah. 10 sikin ayay haystaan oo keliya groupka E si ay jawaab uga bixiyaan su-aashii la weydiiyey. Ciyaartu qoorka qoor bay maraysaa, aad bay u adag tahay caawa kulanka ay wada qaadanayaan gruupkii horey usoo badiyey iyo gruupka kale ee cusub. Jawaabta gruupka A.
Jawaabta hadda anoo jawaabta ka jawaabay waxay noqonaysaa B oo ah Togdheer.
Jaanis ayaad haystaa, jawaabtaada inay khaldan tahay laga yaaba.
B soo Togdheer kuma jirto?
B waxay ku xusan tahay sidaad sheegtay.
Togdheer sax.
Waxaa laga yaabaa in jawaabtaada ay khaldan tahay, waxaa laga yaabaa inay saxan tahay. Wadatashi waad ku laaban kartaa, adiga le waay.
Sax. Ku adkaysana.
Togdheer ayaad ku adkaysatay oo ku xusan B, waad ku laaban kartaa, wadatashi waad gali kartaa, jawaab nihaa'ina waa isiin kartaa.
Togdheertaasaa ku adkaysana.
Waayahay, jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey guddigan ku celinaya, haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay tahay mid khaldan. Sida shaashadda ku cad, guddiga su-aasha groupka E la hordhigay waa mid sax ah, laba dhibcood ayay sidaa ku leeyihiin. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka waxaa iskale groupka B. Groupka B, dhegihiina fura. Su-aashan soo socota waxay u dhacaysaa sidan: degmada Taleex waxay ka tirsan tahay A, gobolka Waqooyi Galbeed, B, gobolka Sool, C, gobolka Mudug. Daawade, waxaan weydiiyey dhankan Buuhoodle. Buuhoodle iyagu ma degaan, hadday u dhow yihiin, haddii kalena waxa waaye waa gobol kale oo aan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Sidoo kale Taleex ayaan dhankan weydiiyey, iyaguna wax shaqo iskuma lahan. Marka mar walba waxaan ilaalinahaa cadaaladda. Su-aasha groupka B waxay u dhacaysaa sida soo socota: degmada Taleex waxay ka tirsan tahay A, gobolka Waqooyi Galbeed oo hadda loo yaqaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, B, gobolka Sool, C, gobolka Mudug. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan 10 sekin gudihiisa.
Maxamed Saciid hal mar waa celi.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida soo socota. Degmada Taleex waxay ka tirsan tahay A, gobolka Waqooyi Galbeed, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland halka loo yaqaano hadeer; B, gobolka Sool oo isliyadii ah, walow haatan ay xaalado kale ay jiraan; C, gobolka Mudug. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen. Jawaabta waan idinka sugayaa insha Allah. Haye, jawaabta.
Haddaan isku dayno, waxaa waaye gobolka Sool.
Wadatashi waad leedahay, waad ka gali kartaa, waad ku laaban kartaa. Inay saxan tahay waa laga yaabaa, inay khaldan tahay waa laga yaabaa.
Khalaas dee.
Jawaabta nihaa'iga ya, jawaabta ugu dambeysa waxaa lagu weydiiyey Taleex gobolka ay ka tirsan tahay saddexdan soo socoto: gobolka Waqooyi Bari oo A ah, B oo gobolka Sool ah, C oo gobolka Mudug ah.
Maxamed Saciid, kuwa adkeysanaynaa Sool.
Waa ku adkaysteen Sool inuu yahay. Wadatashi kama gelaysid?
Ma.
Waa jawaabtaada ugu dambeyso.
Meeshaan inoo egtahay wadatashi.
Waayahay, su-aashan guddigan ku celinayaa. Sida shaashadda ka muuqata, jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad aan ahayn oo sax ah. Laba dhibcood ayayna sidaa ku leeyihiin. Waayahay, su-aalihii halka ayay kusoo dhammaadeen. Bal guddiga aan ku celiya natiijadu halka ay marayso iyo xaaladdu sida ay tahay. Sida shaashadda ka muuqata, guddiga waxay yidhaahdeen ciyaarta inta ay socotay oo idil 90% waxay ahayd mid u eg barbara, laakiin geemku waxaa bedelay oo gediyey su-aal ka faa'iidaysi ahayd oo ka soo wareegtay gruupka B, taasoo ay ka faa'iidaysteen gruupka A. Haddii taa meesha laga jaro, inta soo haro waa qoorka qoor, laakiin taa haddii meesha lagu daro, waxay noqonaysaa natiijada in gruupka A oo ka kooban Fowsiyo Dhimbil iyo Ugbaad ay hal dhibcood oo qura kaga guuleysteen ama kaga badiyeen gruupka B oo caawa bandhig aada u cajiib ah halkan kusoo bandhigay. So tirada guud ee labada dhinac waa gruupka A oo la yimid 11 dhibcood iyo gruupka B oo la yimid 10 dhibcood, waxayna sidaa guusha ku raacday gruupka A oo la yimid 11 dhibcood. Aad ayaad u mahadsan tahay. Labada dhinac ayaan jaanis siinayaa inay hal iyo laba ka yidhaahdaan kulamadii ay ciyaareen, laakiin waxaan ku ammaanayaa gruupka B caawa bandhig ay soo bandhigeen cajaa'ib ayuu ahaa. Haye.
Ah, waa u hambalyeynaa, ma fahanteen? Waa idinku hambalyeynaa, waa u qalantiin guusha, halisaa tihiin, wax manila kaban karo.
Haye.
Walaa sidoo kale hambalyo, ma fahanteen? Meeshaan guuli guul daro baa loo imaadaa. Marka hambalyo, waa dadaasheen oo qalanteen.
Waayahay, gruupka guuleystaha bal hal iyo laba idinkuna. Farxaddii ayaa sababaysa in mikrofoonadii ay dhacdhacaan. Haye.
Waa mahadsantahay. Ciyaartu aad iyo aad bay iskugu dhudhoweyd, almost barbardhac bay ahayd. Waa ku faraxsanahay guusha, waana u hambaleynaynaa gruubka nala tartamayay oo si qurux badan u tartamaya.
Waayahay, ugu dambeyn Fawziya, haye.
Wallaahi ma hawl yareen, tiimkan way kululaayeen.
Haye.
Lama yaraysan karo maadaama ay barbardhac aageeda hal dhibicaan kaga qaadnay. So waxaad leenahay insha Allah hambalyan, idinkana waa dadaasheen maadaama aad nala soo cag dhigateen. Anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah tiimo kaloo soo socda insha Allah saasoo kalena kusii socon doono. Waana mahadsantihiin geemkiina quruxda badan.
Waayahay daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii labaad barnaamijkii tartanka su-aalaha Ramadaanka oo aad si toos uga daawanayseen Adna Channel. Mar kale ayaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allah Ilaahay ha naga yeelo kuwii Ramadaankan ka faa'iidaysta, kan kalena bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.